Runtii maanta waxay ii tahay sharaf aada u weyn inaan halkan kala soo qayb galo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo noogu yimid xil wareejintan, oo aan si gaar ugu mahad celinayo, sababto waa markii saddexaad 2017-kii ilaa haddeer aan ku wada kulmayno xil wareejin. Xukuumaddan, dowladdan cusub markay dhalatay, xil wareejintii ugu horreysay uu noo sameeyey waxay ahayd anoo wasiirka dastuurka ah inaan xilka wareejiyo, iyo markaan wasaaradda xanaanada xoolaha tegay 2018-kii, iyo maanta oo 2021-ka aan la wareegayo wasaaradda howlaha guud. Marka mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, waa ku mahadsantahay inaan nagala soo qayb geshid xafladdan. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ii ogolaaday fursaddan maanta ay siiyey inaan mar kale aan u adeego shacabkayga, aan ugu adeego, inaan mar kale ay u magacaabaan wasiir. Waxaan weliba anoo ka faa'iidaysana, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, fursaddan si gaar ah aan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo intii uu dowladdan madaxweynaha ka ahaa ay tahay markii saddexaad oo la ii magacaabo xil wasiirnimo. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay kalsoonida iyo fursadda aad i siisay inaan mar kale shacabkayga aan ugu adeego sidii horeba aan ugu adeegi jiray. Waxaan ballan qaadayaa dadaalkaygii iyo awooddeydii inaan sii kordhiyo oo horumar iyo sidii loogu gaari lahaa wasaaraddan cusubna aan kala shaqeeyo. Maanta waxay ii tahay fursad aada u weyn oo farxadeed, sababtoo ah muddadii aan kusoo jiray siyaasadda iyo dowlad u shaqeynta aan u adeegayay shacabkayga, waxay ii tahay maanta markii 11aad ee la ii magacaabo xil wasiirnimo. Laga soo bilaabo dowladdii Carta oon wasiirka maaliyadda ka ahaa ilaa maanta waa markii 11aad. Marka waxaan fursaddaas ciddii isiisana waa ugu mahad celinaya, waxaana mar walba diyaar u ahay inaan shacabkayga ugu adeego. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaq intii aan joogay, waxaan aada ugu mahad celinayaa agaasimaha guud, shaqaalihii joogay, khubradii nagala qayb gashay, la taliyaashii, sidii ay ila shaqeeyeen. Runtii waxay muujiyeen dadaal dheeraad ah, maadaama waqti adag lagu jiray, shaqo badanna ay taashay. Waxaan xasuustaa mararka qaarkood inay shaqayn jireen waqtiyo ilaa iyo habeenkii, xataa saacado dambe oo midnight aan ku gaari jirnay wasaaradda shaqo daraaddeed. Marka aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa wasiirka cusubna inay sidaas oo kale ula shaqeeyaan, ay gacan buuxda siiyaan. Ku dheeraan maayo. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa muddadii aan joogay, khubaradaas uu hogaaminayay iyo shaqaalaha iyo agaasimayaasha waxyaha waxay gacan buuxda iga siiyeen sidii loo diyaarin lahaa mashaariicdii uu sheegay agaasimaha guud, oo inaan dib ugu noqdo ma doonay intooda badan, oo Bangiga Adduunka iyo Bangiga Africa iyo European Unionka intaba ay ka wada qayb qaateen ilaa iyo shan mashruuc oo waaweyn, oo intooda badanna u badan sidii loo kaalmeyn lahaa dadkeena reer guuraaga, gaar ahaan dhibaatooyinka abaaraha ah. Mashaariicda qaarkood waxa ay ka kooban yihiin sidii magaalo walba oo Soomaaliya waxaa ugu jirta in loo sameeyo water catchment, oo markuu roobabka da'aan meelo waaweyn oo maaragtay balyo waaweyn oo biyaha lagu kaydiyo, waro waaweyn oo ahayn warooyinka yaryar. Dowlad goboleed kasta waxaa loo sameynayaa oo mashaariicdaas ugu jirta in laba gaari oo gaari maaragtay clinical ah iyo gaari kale oo laboratory wata oo meel walba mobile gaari kara. Runtii mashaariicdaas waxaan rajaynayaa inay qayb weyn ka noqon doonaan mustaqbalka abaarahan soo noqonaya iyo environmental shocks-ka oo maaragtay mar walba dhibaato u keenaya reer guuraageen iyo xoolaheenna, inay wax weyn ka tari doonaan. Laga soo bilaabo 2018-kii ilaa maanta, dhoofka xoolaha Soomaaliyeed kor ayuu usii socday. 2018-kii waxay noqotay 2,800,000 oo neef oo Soomaaliya ayaa dhooftay. Waxaa ugu dambeysay sanadkii hore, haddaan soo qaato 2020-kii, 3,100,000 ayaa dhooftay, iyadoo aan ku jirin xoolihii, maxaa la yidhahdaa, xajka oo aad la socotaan coronaviruskii jiray awgeed aan u suurtagelin in la dhoofiyo. Laakiin waxaan fursad u yeelanay muddo 30 sano gudahooda ah in aan diyaarino markii ugu horreysay in dowladda Sacuudiga, oo ah dowladda ugu badan ee qaadata dhoofka xoolaha Soomaaliya ay u aadaan, inaan la diyaarino barnaamij protocol ah caafimaadka xoolaha Soomaaliya permanently, xoolaha Soomaaliya si joogto ah ay u dhoofayaan, iyada oo aan jirin ilaa iyo 30 sano. Markii xajka la gaaro unbaa naloo fasixi jiray. Laakiin heshiiskaas oo dhammaaday markii ugu dambeysana, wafdi aniga aan hogaaminaya aan dowladda Sacuudiga ku tagnay. Wafdigaas waxaa ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda oo maanta fadhiya, agaasimaha waaxda caafimaadka ee ka hortagga cudurrada, Doctor Khayliye oo khabiir ah iyo khabiir kaloo la taliyo oo arrimaha dhoofka xoolaha Soomaaliya ku takhasusay. Shaqo fiican ay wafdigaas soo qabteen. Waxa ugu weynaa brotocoolkii gebi ahaanba in laisku soo wada raacay, marka laga reebo hal qodob oo ahaa, kaasna ay codsadeen ganacsatada oo markii hore ugu jiray cudur la yidhaahdo FMD, oo ah cudur ku dhaca xoolaha, oo markii hore ahaa in baaritaan lagu sameeyo xoolaha. Ganacsatada inaga codsadeen haddii cudurkaas baaritaan lagu sameeyo inay xoolaha dib usoo noqonayaan, ayaan dowladda Sacuudiga, xataa dowladda Suudaan oo weydiisatay ay ka diideen. Agaasimaha guudaha markhaatigaha jooga iyo agaasimayaashii waxyaha oo nala socday, waxaan ka codsaday dowladda Sacuudiga, maadaama baahi badan ay dadkeena shacabka Soomaaliya ay u qabaan dhoofka xoolaha, in cudurkaas naloogu bedelo baaritaanka, naloogu bedelo tallaal, naloogu bedelo. Qodobkaasna waa nalaga soo ogolaaday. Keliyana waxay nagu soo xireen qaabka tallaalka iyo noocuu noqonayo inaan soo diyaarino muddo 2 toddobaad gudaheed aan soo diyaarino. Khubarada dadaal badan ay muujiyeen markaan safar ka soo noqonay oo agaasimaha guud uu hogaaminayo, waa ay direen wasiir iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen. Raboorkii way direen, wuxuu ku maqan yahay wasaaradda dowladda Sacuudiga. Waxaan rajaynaynaa isbuucyada soo socda in si rasmi ah loo furo xoolaha Soomaaliya permanently, oo Sacuudiga oo sanadkii ugu yaraan 5 ilaa 6 milyan qaadan doonana ay heli doonaan xoolo dhaqatada Soomaaliyeed fursaddaas inay ka faa'iidaysan doonaan. Ma rabo inaan ku dheeraado. Wasaaraddan waa wasaarad ballaaran. Kusoo dhowo, wasiir. Waxaan rajaynayaa agaasimaha guud iyo tiimkiisa khubarada iyo agaasimayaasha guud sidii wanaagsanayd ay ila soo shaqeeyeen inay ula shaqeeyaan wasiirka, gacan buuxdana ay ka siiyaan. Runtii maanta waxaad arki jirtay sida badan Soomaaliya marka wasiir wasaaradda laga bedelo, wasiirka cusub oo wasaaradda markuu tago wuxuu u taga jiray wasaaradda wax badan ka maqan documentation, sababta wasiirka baxa wuxuu la bixi jiray laptopkiisa iyo la taliyaasha la shaqeeya oo hore usii qaadan jiray. Marka wasaaradna documenti olin yaa loo tegi jiray. Maanta way ka duwan tahay wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaad tegaysaa wasaarad, mashruuc ha noqdo, barnaamijka xoola dhoofinta ee Sacuudiga ha noqdo, documentigiis waxaa gacanta ku haya agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waxyaha iyo la taliyaasha wasaaradda joogto. Wax aniga aan la tagayo wasaaradda aan kala baxayo ma jirto. Marka nasiib baad leedahay inaad hesho nidaam dowladeed annagoo kiigsanayna. Sidaas oo kale aan rajaynaynaa, insha Allah, wasaarad walbaba in loo dhaafo oo sidaas nidaamkaas dowladda lagu shaqeeyo oo dokumentiyada iyo khubarada gacanta laga saaro ay shaqada ku leeyihiin inay howlahooda qabsadaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Cafi iyo masaamaxa iga tihiin kuwaan la soo shaqeeyey. Kuwa cusubna waxaan rajaynaya iyagana inay gacan buuxda iga siiyaan sida ay wasiirka ula soo shaqeeyeen. Wasiirkan waxaan u ballan qaadayaa, maadaama howl badan oo wanaagsan uu ka soo qabtay wasaaraddan, inaan meeshii uu joogtay aan kasii wado oo meeshaasna aan kasii galo. Aad iyo aad aad ayaad u mahadsantihiin.